Gudoomiyaha telefishinka Sahan Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo ayaa waxaa munaasabad qada sharafa ugu sameeyey shaqaaleweynaha TV-ga Sahan halkani oo ah Hotel Baraar. Kulankani qada sharafta ayaa waxa uu daaranaa isxog waraysi. Gabagabadii kulankaasi waxaa ka warbixiyey muhiimadiisa gudoomiye ku-xigeenka TV-ga Sahan Bedri Koosaar Maxamuud.
Kulankan qadada ah ee maanta ay iskugu yimaadeen maamulka iyo shaqaalaha telefishinka Sahan waxaa sameeyey guddoomiyaha guud ee telefishinka Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo. Dabcan ujeedka guud ee arrinta loo sameeyey waxay ahayd in si weyn telefishinku ugu diyaar garoobo sanadka cusub ee la galay, oo arrintaasi si weyn qorshayaal waaweyn looga yeesho. Runtiina barnaamijyada iyo weliba wararka ka baxa telefishinka bulshada la gaadhsiiyo kuwa aad tayo u leh, oo dadaalkii hore ee telefishinku soo galay mid labalaaban lasii galo, maadaama Soomaalidu tidhaaho nimbe geela inta uu ka daajo ayuu dabcan ka maala. Marka in telefishin ahaanan bulshada u gudbinno barnaamijyo iyo warar taya leh oo dabcan naga gaadha bulshada, oo annaguna aan dabcan arrintaasi dadaal weyn u gelino. Runtii shaqaalaha telefishinka oo maamul ahaan aan anagu dadaal weyn u hayno, runtiina xushmad weyn u hayno, runtiina aanu ku kalsoonahayn dadaalkaa iyo mid ka weynba dabcan ay telefishinka gaadhsiin karaan. Hase yeeshee de kolley waa dardaaran maamulku ay dabcan shaqaalaha siinayaan, oo Soomaalidu waxay tidhaahaa geeljiruhu isagoo garanaya halka uu geedka ka goynayo ayuu dabcan haddana idhaahaa halkeen ka jara. Marka annaga in maamul ahaan aanaan awoodda un dabcan la iswada saarin ee la idhaaho shaqaalaha halkaynu wax ka qabannaa, halkaynu howlo ka wadnaa, oo telefishinku maanta iska weydiinayey. Runtiina arrimahaas waxaan doonaynaa inaanu labalaabno oo runtii bulshada aanu u shaqaynana aanu meel tayale dabcan aanu gaadhsiino. Kulankuna intaas ayuu ku eka.
Waa Suuban Maxamed Jaamac Bootaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.